Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay, kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxay eeba naxariistii jannaha ku manaystay Xaaji Ibraahim Askar Ismaaciil oo ka mid ahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaanay Somaliland marnaba khuseynin shirka loogu yeedhay madasha wadatashiga ee Soomaaliya oo shakhsiyaadaan matelin dalkani Somaliland ay ku maxaabsadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka qayb galay shir ay soo qaban qaabisay hay-adda EU Cabneser oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay eeba naxariistii jannaha ka waraabiya Xaaji Ibraahim Askar Ismaaciil oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Inaa lilaah wa ina ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska hafayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu tacsi u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum oday Xaaji Ibraahim Askar Ismaaciil Sahal oo ku geeriyooday magaalada Sheffield ee waqooyiga England. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey halgankii xornimadoonka ee 1950-kii ilaa 1960-kii. Waxaa kaloo uu ahaa ganacsatadii xoolaha dhoofin jiray laga bilaabo dhammaadkii 1950-kii ilaa horaantii 1990-kii, isagoo mar wada galay ganacsigii dhoofka xoolaha iyo dabshidkii ololihii xornimadoonka. Waxaanu noqday guddoomiye ku-xigeenkii laanta Berbera ee xisbigii SNL ee horseeday xornimadii 1960-kii 26-kii Juun, isagoo muddooyinkii dambena door muhiima ka soo qaatay dib ula soo noqoshadii qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu qayb libaaxle ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka alle uga barayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaanay Somaliland waxba ka khuseynin shirka loogu yeedhay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasi oo dadaan Somaliland matelina ay ku maxaabsadaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Soomaaliya, kuwaasi oo shir wadatashi ah oo ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho ka sheegay hadallo lidig iyo cambaarayn ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 25 jirsatay. Wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani waxa uu hadalkaasi ku sheegay inaan cid allayaaliyo cid mateli karta Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee aanay jirin marka laga reebo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo keliya ku hadli kara afka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cadaani waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo Midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayey in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayey masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne. Dowladdaas waxaa ka mas-uula oo gadhwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo labada gole qaran ee maxaan ku dhahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doorteen. Cid kale, shaksi alla shaksiguu doona ha noqdo, Somaliland ama ha u dhasho ama yuu u dhalanin, wax alla wuxuu doono ha sheegto, hadday mid dhaqameed tahay iyo hadday mid diineed tahay iyo ma garanaysaa hadday mid siyaasi tahay, wax alla wax arrintaa ka jira ma jirto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani sida oo kale waxa uu fariin adag oo kaba dambaysa u diray warbaahinta loo yaqaano onlineka.
War waxyaabaha qaar dee cidina ma aqbali karto. Waxa national security-ga Somaliland khatarta ku ah, hadduu website yahay iyo hadduu jariidad yahay iyo hadduu TV yahay, qorshaha nooga qorshaysan waxa weeye jiri maayaan oo aan kaftan ahayn. Hadday mar national security-ga, nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda waxyeelayo, jiri maayaan. Waayo saxaafadda madaxa bannaan iyo xornimada saxaafaddu dal kastoo adduunyada way ka baxsan tahay waxaa nabadgelyada ku saabsan. Hadduu samaynayo wax ciidanka ah, hadduu samaynayo wax ummadda isku dirayo oo incitementa, hadduu samaynayo maxaan ku dhaha wax khatar ku ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddiisuna Somaliland ka jiri mayso, isagana sharciga iyo nidaamka dowladnimo ayaanu u raacayna.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Khadar Abiib, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa uu kusoo maray qaar ka mid ah dugsiyada gobolkaasi Saaxil.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi iyo xubno ka socday hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG, waxaana mas-uuliyiintu ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba guddoonka waxbarashada, iyagoo halkaasina isku xog waraystay halka uu marayo mashruuca maamul daadejinta iyo sidoo kale dugsiyada ay dowladda hoose ay wakhtigan gacanta ku hayso. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi warbixin ka siiyey.
Sanadkan maxaa qorshe ugu jira waxbarashada? Wixii qorshaha ugu jiray, hadday dhismahayd ma fushay, haddii ay dibudhis ahayd ma fushay, haddii ay maxaan rahdaa gunooyin loo kordhinaya ahaa ma fushay.
Isaguna qeybtiisa roolkiisa ku leh, isaguna saas lag buu leeyahay faracyo hoose oo qeybta waxbarashada u qaabilsan. Marka waxaan jecelahay inaan anigu aan kugu soo dhaweeyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi, isagoo sidoo kalena uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo siday u maamulaan dugsiyada hoose dhexe.
Tacliinta gobolka waxaan u malaynayaa intuu guddoomiyuhu xoogga saaray wax badan baa iska bedelay, wax badan baana u qabsoomay, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Midda kale, waxaan mahad gaara u jeedinayaa sida isku duwaha waxbarashada oo aad wasiir xoogga u saaray tacliinta, oo tuulada iyo degmada tagtay way ku weydiinayaan isku duwihii tacliintu ma kula socdaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Xubno ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada Somaliland ee kala shaqeeya dhinaca mashruuca JPLG-ga amaba maamul daadejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Wafdigayagan uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxaanu u soconnay inaanu si aan ugu kuurgeli lahayn mashruucii maamul daadejinta ee wasaaradda waxbarashadu ay usoo daadejisay saddexda degmo ee Burco, Berbera iyo Boorama. Marka safarkaygii maalintii hore waxaanu ku qaadanay degmada Burco, maantana waxaanu joognaa degmada Berbera.
Sanad kasta waxaa guud ahaan markaan isku soo celceliyo warbixinta wasiir, 100% in ka badan ayaa la gelinayay oo kharasha wixii qorshaysnaa. Maantana alxamdulilah wax badan iskuullada waynu booqana, waad ka arki kartaa isbeddelka ku yimi. Maalintii lagu wareejiyey duruufahooda aad bay u qalabsanaayeen. Maantana xataa waxaad dareemaysaa sanitationka iyo environmentka deegaanka iskuulku inuu nadiif yahay, dayactiradii dhammaantood way dhammaystiran yihiin. Sanadkanna waxaa noo qorshaysan arrinkii ugu muhiimsanaa oo ah gunadii macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, oo runtii halbowlo u ah marka laga hadlayo tayada waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Habane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba dowladaha hoose ee wakhtiga gacanta ku haya sidii ay u damaanad qaadi lahaayeen ugana shaqayn lahaayeen dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa tayada iyo kor u qaadista waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Howlo badan oo dhinaca waxbarashada ku saabsan ayay wasaaraddu wadaa oo ah barnaamijkii lagu tayeyn lahaa. Marka taye laga hadlayo waa in macallin la helaa tababaran, waa in loo helaa dhaqaale intii la awoodo ku filan waa in loo helaa. Haddii kale macallinkii aad tababartay ee tayeysay wuu kaa tegayaa, meel kale wuu shaqo tegayaa. Saad la socotaan, dhowaan waxaa la bilaabi doonaa dugsigii tababarka macallimiinta wejigiisii koowaad. Waxaan isku dayi doonaa macallimiinta dugsiyada hoose tababar baa la siiyaa fasaxyada, manhajkii waxba laga bedelay, kii dugsiyada sare syllabuskii waa la dhameeyey, kii dugsiyada hoose dhexe waxba laga bedelay. Kutubtii sidii loo soo daabici lahaa waxay gaadhi doontaa Berberi insha allahu in loo soo shaqo tago, macallimo macallinku ka fiican yahay uu yimaado oo biyo meel godan bay iskugu ururaane dee loo soo shaqo tegayaa.
Agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshada, waaxda qorsheynta, waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyaguna halkaasi wasiirka warbixino ka siiyey ayaa uga warramay halka uu marayo wada shaqaynta ay la leeyihiin dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil ku yaala. Waxaana ay sheegeen inay dowladda hoose ee Berbera ay ugu talagashay miisaaniyada ay ku kaabto dugsiyadaasi, sidoo kalena ay uga warran doonto guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dugsiyadu. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintaasi ay ka dhawaajiyeen inay ka taageeraan baahiyo kala duwan oo la xidhiidha sida kuraasta iyo qalabka ay wax ku baranayaan daayartu. Wasiirka iyo wafdiga hogaaminaya mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku soo mareen dugsiyo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyagoo halkaasina soo xog waraystay maamulka iyo ardayda dugsiyadaasi wax ka barata. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay ka qayb galeen shir ay soo qaban qaabisay hay-adda EU Cabnester oo lagu qabtay xarunta dalkaasi Kenya ee Nairobi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa Arbacadii maanta ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda EU Cap Nester ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay-ado badan oo ka socda Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa lagaga hadlay Sidii loo horumarin lahaa loona tayeyn lahaa ciidamada ilaalada badda Jamhuuriyadda Somalilan, booliska iyo barnaamijyo kale oo ka mid ah adkaynta amniga Somalilan. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyey la taliyaha ciidamada ilaalada badda ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyey la taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkan ayaa noqonaya mid muhiimad weyn u leh Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaanba ammaanka mandiqada Geeska Afrika. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa digniin adag u diray cid kasta oo isku day inay magaca Somalilan ku metesho shirarka lidka ku ah qarnimada Somalilan ee lagu qabanayo qaybo ka mid a waddanka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya. Waxaana wasiir ku-xigeenku waxba kama jiraan ku tilmaamay qodobada la sheegay inay ka soo baxeen shir loogu magac daray madasha wadatashiga oo ay ku arrinsanayeen hogaamiye kooxeedyada ka dhisan dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in Somalilan ay qayb ka noqon doonto ku dhaqanka qodobada laga soo saaray shirkaasi.
Oday dhaqameedada reer Somalilan waxaan u malaynayaa way maqlayeen laba oday dhaqameed ummad hogaaminaya waxa loo quuray iyo ereyada loo quuray yidhaha kuwaasaa noo imanayo, muxuu ahaa, soo xiri doona baarlamankooga. Ereyada loo quuray waxaan filaya iyagu way ka jawaabi doonaan, way ka hadli doonaan. Caruur la sasabanaya maha hoggaan dhaqameedka, iyagu waa mas-uuliyiinta aanu cumaamadda saaranay ee ummadda, muxuu ahaa, hoggaankeygii ah. Ereyada caynkaasa ma gayaan. Waxaan uga digayaa sidaa daraaddeed, waxaan uga digayaa dhammaanba ciddii ay si kale u gasho ee hoggaan dhaqameedkayga ka tirsan ee ama hunguri qaado ama si qaldan wax u fahma ama bareeraba, inkastoo aanan filayn inay dhacayso, waxaan uga digayaa inay tallaabada caynkaasa qaadaan oo ay rumaystaan oo ay ku dhaqaaqaan ayaan uga digayaa. Cid kastoo tagta halkaasi oo ka qayb qaadata taladaasi waa qarandumis, wuxuu ka qoranayaa Somaliland dambiilo qaran. Waa kow, waayo go-aanka Somaliland iyo ummaddiisu waktiga ay qaateen waa garanaysaan. Cid kastoo ka hor timaadana waa dambiile, nooca doontaba ha ahaatee. Diyaaradda qaata, ciddii qabanqaabisay geysaa way la qabtaa iyadoo. Waxaan uga digayaa dhammaanba waxgaradka reer Somaliland in aanay dhagaha u raaricin arrinta caynkaasa. Ma geyno in hawada laynooga yeelo.
Dhanka kale, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, waxa uu dhammaanba hay-adaha kala duwan, ganacsatada iyo guud ahaanba goobaha waxbarashada ugu baaqay in qof kasta oo ay u adeegayaan ay ku xidhaan shidashada kaadhka dhalashada Somalilan si loo kala saaro qofka muwaadinka ah iyo dadka ajaanibka ee ku sugan gudaha Somalilan.
Dhammaanba dadweynaha reer Somalilan waxaan halkan ku boorinayaa inay qaataan ID-go, kaararkooga inay qaataan. Waxay u qaadanayaan waxa weeye inaynu kala socono yaa reer Somaliland ayaan ahay.
Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, TV-ga qaranka Somalilan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfeynayay xeer nidaamyaha horumarinta magaalooyinka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabaysay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee toddoba wasaaradood iyo maayarka magaalada Gebi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa isaguna kulanka goobjoog ka ahaa. Mashruuca qabanqaabinta xeer nidaamiyaha magaalooyinka oo lasoo gebagabeeyey ayaa laga soo saaray buug lix jabtar ka kooban, waxaana maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka ee UN Habitat. Mashruuca JPLG, Joint Program on Local Governance and Decentralization Delivery Service, oo ah barnaamij la shaqeeya dowladaha hoose ee dalka, ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga heer qaran ee qorsheynta magaalooyinka, Mr Liibaan.
Shirkeennu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa ansixinta buuggaas oo sida aynu ka warqabno caalamku wuxa uu U socda magaalooyinka. Waxaa jira waxaan la yidhahdo urbanizationka, oo ah dhaqdhaqaaqa dadku ay ka imanayaan miyiga duruufo badan oo dhaqaale iyo kuwo abaareed awadeed. Waxaa la qiyaasayaa 30% inay yihiin iminka dadka ku nool magaalooyinka Africa, laakiin 2030-ka ay noqon doonaan 50%.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mr Cali Xasan Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xeer nidaamyaha magaalooyinka dalka ee halka lagu soo bandhigay.
Xeer nidaamyahan waayo wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo ay magaalooyinku u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay dhismaha iyo tayadiisa, waddooyinka, meesha waddo noqonaysa, waddadu intay leekaanayso, gaadiidka kuwa dadweynaha, basaska iyo distanceka ay isu jirayaan basasku. Waxaa ka mid noqonaya bulaacadaha iyo drainage-ka iyo qaabka ay u ekaanayaan. Waxaa ka mid noqonaya laydhka iyo kaalmaha shidaalka iyo sida ay magaalada ugu habboon yihiin, sidaanay ugu habboonayn halka laga dhigayo. Waxaa ka mid
Agaasimaha Maxamed Cali ayaa isna sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay xeerkan loogu talagalay qorshaynta magaalooyinka. Mr Sofas oo isagu ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay isagoo oo sharaxaya muhiimadda mashruucani uu u leeyahay dalka, isagoo oo sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarinta magaalooyinka. Waxaanu sheegay in magaalada Gabiley loo qaatay meesha u horeysa ee lagu tijaabinayo xeer nidaamyahan, waxaana sharaxaad dheer uu ka bixiyey sida loo kala xadaynayo dhulbeereedka iyo meelaha ay wacan tahay in magaaladaasi ku faafto. Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ah maayarka magaalada Gabiley ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in magaalada Gabiley ay noqoto meesha ugu horeysa ee lagu tijaabinayo xeer nidaamyahan, waxaanu yidhi:
Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nashqada fiican markaad eegto Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee loo cuskaday in pilot loo qaato waxaa weye nashqadeedii hore ee magaalada oo aad iyo aad u fiicnayd iyo imika way taagan tahay marxalad wax laga qaban karo.
Dhinaca kale, tababar ku saabsan shabakadaha waddooyinka iyo isku xidhkooda oo ay ka soo qayb galeen degmooyinka hoostaga mashruuca JPLG ee sideedda ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa maalintii Isniintii ee toddobaadkan. Mashruucan JPLG oo ah mashruuc ay maalgeliso hay-adda UN Habitat ayaa ah mid loogu talagalay dowladaha hoose si wax looga qabto arrimaha ku tacalluqa dhinaca maamul daadejinta iyo horumarinta magaalooyinka.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda kalluumeysiga loo rari doono magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland xarunteeda guud laga dhigi doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, maadaama ay tahay halka kalluumaysatada iyo kalluunkaba xarun u ah.
Aada iyo aad runtii marar badan baan sheegay oo waxaan idhi dhismahan hadda ee wasaaradda ku jirto oo aadka u weyn, haddii berigii anigu aan joogi lahaa, aan wasaaradda wasiir ka ahaan lahaa, waxaan ku talin lahaa in Berbera laga dhiso. Haddeerna way noogu jirtaa qorshaha in wasaaradda waaxyaheeda intooda badan xarun looga sameeyo Berbera oo shaqada inta badan loo raro xeebta loo raro ayaan runtii aada iyo aada niyadda ugu haynaa haddii aan la idmo, sababtoo ah shaqadii wasaaraddu u xilsaareed halkaasi ka socotaa. Haddii maaragtay shaqadii iyo isu dhowaadaan goobtii shaqada iyo mas'uuliyaddii isu dhowaadaan, wax badan baa aan rajaynaynaa inay ku soo kordhin doonto inaan halkaa u wareegno.
Kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland waxa uu sheegay in sanadkiiba hal mar ay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ay qaban doonto carwo dhinaca kalluunka.
Waa noo qorshaysan tahay runtii in maaragtay sanadkiiba mar la sameeyo oo xitaa degaamo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale waaweyn oo aan maaragtay Hargeysa keliya ahayn lagu qabto. Hadba sidii duruufta u saamaxdo iyo waa noo diyaarsan tahay inaan sidii loo dhiirigelin lahaa kalluunka cunidiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, in khayraadka la hayo la soo bandhigo sanadkiiba mar ama laba intii waqtigu saamaxo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed sidoo kale waxa uu ka xogogaal warramay waxyaabaha u qorshaysan ee ay higsanayaan haddii ay yihiin wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Dhinaca kale, shir lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada kalluunka ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Shirkaasina waxaa kasoo qayb galay daneeyayaasha kalluunka iyo sidoo kale shirkadaha dhinaca kalluunka ka shaqeeya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq sboortisa waxa uu gaadhsiiyey hawdka iyo bariga ee gobolkaasi Togdheer.
Xubno ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, uu u soo wakiishay gaadhsiinta qalab ciyaareedyo kala duwan degmooyinka Qoryaale, War Cibraan, Balidhiig, Dhoqoshay iyo Shanshacadde ayaa gaadhay deegaanadaasi, islamarkaasna guddoonsiiyey dhallinyarada deegaanadaasi qalab ciyaareed oo wasiirku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada deegaanadaasi. Guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxgaradka iyo dhallinyarada deegaanadaasi ayaa aada ugu mahad celiyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cali Mareexaan, si weynna ugu ammaanay waxqabadka muuqda ee uu inta badan ka geysto deegaanadaasi.
Annaga haddaannu reer Warcibraan nahay, dhallinyarada yaryar ee kuwaa laaleegi intay xero sameeyaan bay yidhahdaan waa saldhig uu furayo wasiir Cali Mareexaan. Calaamadaha uu leeyahay, yacni kuwii yaryaraa ee dhashay baa ay gaadhay muranku iyo maaragtay shaacintiisa waxqabad.
Uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee noo soo dhiibay agabkan sportis.
Wasiir, waanu kaa guddoonnay hay-adda aad noo keentay.
Qalabka horta waanu ka guddoomanay, iyagoo dareyskii leh, kubadihii leh, kabihii leh.
Aanu ka sugaynaayo uu noogu maqan yahay. Degmadani waa degmadiisii, waa meeshii laga doortay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay haddii uu is yidhi mar walba uu ku dadaalo meeshii lagaa doortay wax ku celi.
Maxamed Axmed Maxamed iyo Maxamed Axmed Sugaal oo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta Somaliland uu usoo wakiishay qalab ciyaareedka la gaadhsiiyey degmooyinkaasi ayaa iyaguna ka hadlay ujeeddada agabkan ciyaareed ee wasiirkuu soo gaadhsiiyey uuna soo wakiishay iyaga. Waxayna tilmaameen in wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Mareexaan ay ka go'an tahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, islamarkaasna uu waxqabadkiisa gaadhsiiyo deegaanada bariga oo inta badan baahiyo gaara qaba. Waxayna Xuseen in aanay kaalmadani iyo waxqabadkani ahayn waxyaabihii ugu horreeyey ee uu deegaanadan soo gaadhsiiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaan halkan soo gaarsiinay agab sporti oo uu soo dhibay Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirku waxa weeyaan wasiir inta badan waxqabad ku suntan markii uu xildhibaanka ahaa iyo iminka uu wasiir yahayba, guud ahaan deegaanadan laga doortay berigii hore. Iminkana de qaranka o dhan buu wasiir u yahay, laakiinse intana waxa kasii saaran mas-uuliyad gaara.
Sheegay deeqdan agabkan sportska aan idin guddoonsiinayno waxaa na soo wakiishay oo aanu wakiil ka nahay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cali Xasan Maxamed, oo runtii ah shaqsi ku tilmaaman waxqabad mar walba deegaamadii laga soo doortay qofka keliya wax ku celiya ah. Intii uu xildhibaanka ahaana waxqabado ballaaran hore sameeyey.
Dhinaca kalena, dugsiga boardingka ah ee Inasan Weyne ee deegaanka Balidhiig ayay xubnahani kormeer ku mareen, iyaga oo waraystay maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi wax ka barata. Waxa ayna sidoo kale aad uga heleen qaabka habsamida ah ee uga socota waxbarashada dugsigaasi, iyagoo mas-uuliyiinta iyo ardayda dugsigaasina rajo fiican ka muujiyey dugsigaasi midhodhalkiisa iyo qaabkiisa waxbarasho. Waxayna xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo deegaanadani wax soo gaadhsiisa ku ammaaneen doorka ay ka qaateen koruqaadista waxbarashada deegaankani. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xarunta maxkamadda ciidamada ee gobolada bari ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland, taasi oo wasiirku si rasmiya uga furay magaalada Burco. Munaasabaddan waxaa ku wehelinayay wasiirka, wasiirada kale ee kale ah deegaanka iyo dibudejinta, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Gaashaanle Sare Saleebaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bariga Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa duruuftii ay ku soo shaqaynayeen tan iyo wixii ka dambeeyey 1994-kii oo la aasaasay maxkamadan ciidamada ka warramay.
Maxkamaddu waxaa la aasaasay ciidamada qaranka sida 1994-tii. Ilaa maalinkaas ilaa maanta intii u dhaxaysay maxkamaddu waxay ku howlgelaysay duruufo kala duwan oo ad adag. Inta badan waxay ahayd maxkamaddu garab rarato, xafiisay fadhiisato ma lahayn. Intaa dacwadaha waxay ku wadeen geed hoostii. Waa mahad Ilaahay maanta haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bari ay yeelatay xarun kiisaska lagu qaado. Waxay la mid noqonaysaa sida maxkamadaha.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, deegaanka, dibudejinta iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo isagu si gaara u ballanqaaday inuu berber istaagi doono maxkamadan ciidamada qalabka sida.
Waxaad naga mudantihiin dee qadarin iyo sharaf gaara ayuu ciidanku naga mudan yahay. Magxabadanna waanu soo dhawaynaynaa. Anugu gobol ahaan waan isgarab taagaya, wax alaala wixii ay iga baahan yihiinna diyaar baan u ahay.
Maanta quruxda badan leh ee ay idiin dhiseen madaxdiinu maanta, oo cadami ugu horeeya xaajigu oo ah wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka qaranka. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynay sida aa filaysaan ay cadaalad iyaduna wax idinku qaadi doonto haddii la yidhaahdo oo dhexa.
Runtii waxay ka mid tahay horumarka iyo waxqabadka qaranka ee xukuumadda Somalilan iyo ciidamada Somalilan iyo shacabka Somalilanba ay u faydan yihiin, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Halkan waxaa laga sheego waxa la geed hoosteed ayaa wax lagu xukumi jiray. Horta waxaad ogaataan oo halkaa ka caddaanaya, wax kastoo aad u samirto oo dalkaaga iyo dadkaaga aad u samirto oo marxalad kastoo adagoo ku soo marta, maalin baa laga gudbaa.
Haddaan iyada qurxin weyno, howlqabadkuna ma quruxsamaanayo baan aaminsanahay. Maa lagu kalsoonyay dadka hadda joogo loo magacaabay waa dadkii soo xukumi jiray, waa dadkii khibradda badan u lahaa, waa dad mas-uuliyiin oo ilaa kordhaylo buuxa gaadhay. Iyagana wau tahaniyadaynaynaa maaragtay inay ku bilaabaan shaqadii xafiis cusub oo ka roon kii hore lagu shaqayn jiray.
Maxkamadan ciidamada qalabka sida ee laga furay magaalada Burco ayaa waxay si cad uga jawaabi doontaa baahi soo taxnayd muddo dheer oo hortaalay garyaqaanada ku howlanaa oo hortaalay garyaqaanada ka tirsan maxkamadaasi ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Kulankan ballaadhan ay wada qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada, agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada Abiib Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali iyo saraakiil kala duwan oo ka socota hay-adda caalamiga ah ee Save Children ayaa waxa uu qaatay muddo saacado ah, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dowladda, iyadoo si gaarona diiradda loo saarayo da'yarta u baahan xanaanaynta iyo barbaarinta ee ku jirta fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo sidii da'yartaasi looga xoojin lahaa xagga wax akhriska iyo habqoraalka. Gabagabadiina waxaa xubnaha mas-uuliyiinta iyo wafdigu ay wada qaateen in la xoojiyo waxbarashada aasaasiga ah si loo gaadho tayada waxbarasho ee dalku uu u baahan yahay maanta. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo deeq lacageed oo loogu talagalay abaaraha ay dugsiga Macaarif ku wareejinaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey islamarkaasina ka warramay deeqda qaadhaanka ah ee ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta abaaraha dugsiga Macaarif Maxamed Dayib Nuur oo ah maamulaha dugsigaasi. Agaasinka dugsiyada gaarka Muuse Maxamed Shire ayaa isna u mahadnaqay mas-uuliyiinta, maamulka iyo ardayda dugsigaasi sida ay u soo ajiibeen baaqi wasaaradda waxbarashadu ay u dirtay ee ahaa inay ka qayb qaataan Taakulaynta abaaraha. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in bulshadu iskaashato, islamarkaasina doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso taakulaynta abaaraha, isagoo u mahadnaqay dugsiga Macaarif.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya, anigoo afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku hadlaya, taakuladan ama qadarkan lacagta ah ee ardaydu iska ururisay. Runtii Muuse aabbunbuu xusayey, malaha aabbaha nusa saaca iyo midna lama weydiiyo, hooyadaa soo dhiibta. Inta badan ardaydu hooyaday ku xidhan yihiin. Markaa waxaan qabaa inaynu inta badan waalidku isagoo labaduba isku qiimo yihiin, haddana waalidkaa la xusay waa muhiim. Ardayga soo qaaday ee aan lacagtaa wax kale ku isticmaalin, isagoo howlihiisa kale badan yihiinna, isaga laftirkiisuna in loo mahadnaqo waa mid meesha taala. Tusaalaha ku jira ama xikmadda ku jirtaana waxay tilmaamaysaa inaynu wax wada qabsan karno. Waa run, intan wax badan ka tari mayso, laakiin waxay kow ka tahay weli toolaba dugsigiina inaad wax u wada urursan kartaan, danihiina kale gaarkaana inaad wax isku wada darsan kartaan. Wax wada qabsi bay bulshadu meel ku gaadhaa, wax wada qabsi baa horumar lagu gaadha, wax wada qabsi uun baynu ummadaha tegey ku gaadhi karnaa ama tallaabsaday. Haddaynaan taa yeelan, wax badan markaa isku soo dhiibi mayno. Waxa ay muujinaysaa walaalaheena reer Somaliland, magaalo kastoo waddanka ku taallaa waxa ay ku xidhan tahay miyiga. Haddaynaan miyigeenna ilaalin, haddaynaan xoolaheenna ilaalin, dadka la jooga xoolaha laftirkiisana aynaan la ilaalin oo aynaan taakulayn, suuragal noqon mayso markaa magaaladu inayna wada qaado iyo in la sii socdo. Qof kastaa hilib buu cunaa, qof kastaa wuxuu rabaa inuu harag dhoofiyo ama ganacsado kastaa. Xooluhu waxay ka mid yihiin lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha reer Soomaaliya. Waxaa kaloo beeruhu ka mid yihiin iyaguna meelaha kale aynu dhaqaalaha muhiimkaa ka helno. Haddaba dadkii halkaa joogay haddaan la taakulayn, markuu wakhtigu ku adkaado, dee waxaa yaraanaya kolley dhaqaalaha guud ee dalka.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka ayaa waxa uu ka warbixiyey doorkii ay ka qaateen taakulayntii loogu jiray dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Wariye Xamse Qurbaani ayaa warbixintani inoo haya.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta u warramay warbaahinta qaranka, waxaana uu ka warramay xaaladii abaareed ee la soo gudboonatay Somaliland, isagoo sheegay in gobollada qaar ay ka curteen guggii. Waxaana uu ka warramay doorkii laxaadka lahaa ay ka qayb qaateen taakulantii loogu jiray dadkii ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana maareeyaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Abaarahan inagu habsaday ee sanadkii u dambeeyay o dhan nahayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kan iminka roobkii noo da-ay. Hay-adda xidhiidhka raashinka qaranka oo runtii geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ummaddan ay raashin u gaadhsiin lahayd, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal. Haddaan kasoo bilaabo bishii koowaad ee abaaruhuba iska jireen, 6 gobol ayaanu raashin siinay, ay ka mid tahay Awdal, Salal, Saaxil, Gabiiley, Maroodi Jeex iyo Oodweyne. Dadkaanu raashinka gaadhsiinay waxay ahaayeen dad gaadhaya 10,424 qoys. Waxaanu maadaama abaartu ay soo jiitamaysay, waxaan ugu talagalnay inay qaataan muddo 6 bilooda barnaamijka. Abaartu waa tii sii adkaatay. Baaq ayuu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha. Baaqii annaguna baaq kale ayaanu sameynay oo aanu u sameynay WFP. Si dhaqsa ah ayay uga soo jawaabtay. Dadkii runtii abaaraha xumi taabteen ee gobolka Salal iyo Awdal, waxaanu markiiba ugu jawaabnay inaanu 3,000 oo qoys aanu raashin geyno.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa deeq lacaga waxa uu kala wareegay iskaashatooyinka ka dhisan caasimadda Hargeysa. Mar kale warbixintani waxaa inoo eegayay waryaheena Xamse Qurbaani.
Deeqdan lacagta oo iska soo ururiyeen iskaashatada basaska Hargeysa City Bus iyo Salaama Bus iyo hudheelada kala duwan ee ka ganacsada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kaga qayb qaadanayaan taageeridda lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Somaliland. Mas-uuliyiinta iskaashatada kala duwan oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacayga yahay Axmed Cabdi Maxamed, Kana wakiil ah hoteelada, ururka hoteelada. Waxaanu ka tirsannahay ganacsatada magaalada Hargeysa. Waxaanu qayb ka nahay ururada bulshada magaalada Hargeysa, gaar ahaan hodheelada. Waxaan doonayaa runtii inaan wareejiyo deeq raashina oo aan ugu talagalnay dadka tabaalaysan ee aafeeyeen abaaruhu. Runtii annagoo waktigagu yaraa oo cudurdaar ka bixinayna waktigaan wax soo urinay inuu nagu yaraa, diyaarna aanu nahay intaa iyo inka badan inaan keenno.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka basaska City Bus. Waanu ka soo qayb galnay sidii aan ugu ballan qaadan lacagtii aan ku ballan qaadnay. Iminka waanu sidnaa, waanuna wareejinaynaa. Tiradeeduna waa $3,000 oo aanu ku ballan qaadnay, waananu ku wareejinaynaa.
Annagu Salaama ahaan waxaanu ku ballan qaadnay 200 oo kiish oo bariis iyo daqiiqa. Waraaqoodii 100-ka kiisha horeeya waxaa laga qaadayaa kambaniga Indhadaro Group. Ka kalena waxa weeye waa 100 kiish oo daqiiqa, Omar Company ayaa iyadana laga qaadaya.
Gebagabadii, xoghayaha dowladda hoose oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey iskaashatada kala duwan ee caasimadda Hargeysa sida ay uga qayb qaadanayaan dadaalka lagu jiro sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Guddiina ay xal degdega ay keenaan si dadka loogu gurman lahaa, ay iyaguna ay la yimaadaan xalkeedii. Run ahaantii waxa weeyaan waxyaabaha aynu ummadaha kale aynu dheernahay in laysku naxariisto, in laysgacan qabto, laystaakuleeyo, lais ogaado, layska warhayo, wixii laysku tari kara in laysa siiyo. Marka hawshaa iyo baaxaddaa ay lahayd iyo siday dadkiina uga wada qayb qaateen si fiican oo wanaagsan ayaan cid allaali ciddii gacan ka geystaba anugu maaragtay ugu mahad celinaa.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol ee gobolkan Awdal ayaa waxay maanta soo gaadhay deeqa lacageed oo kala duwan oo ka kala yimiday dalalka Australia, Canada. Guddigan oo iyagu weli ku howlan taakulaynta abaaraha ayaa maanta waxay guddoomiyeen deeq lacageed oo uga timiday Soomaalida degan galbeedka dalka Australia. Deeqdan ayaa waxay dhannayd 22,000 oo dollar, halkay uga timiday Soomaalida degan wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, deeq lacageed oo iyaduna dhan $24,507. Deeqahan lacageed ayaa waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ay soo dirtay Assalaama Islamic Association ay soo direen waa 22,000 oo dollar weeye lacagta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan u baryaynaa dadkii soo ururiyey, dadkii isxilqaamay, dadkii soo diray inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro, iyo dadkii laga soo qaaday intaba. Oon u sheegaya walaalihii soo diray iyo dadkii laga soo ururiyeyba inay soo gaadhay lacagta dhan 24,057 oo laga soo diray magaalada Ottawa, dalka Canada ayaa laga soo diray. Lacagta waxaa soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana jaaliyadda reer Somaliland ayaa lacagtaa soo ururiyey. Dhammaan dadkii lacagtaa laga soo qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana ha nagu asturo, dadka loo geynayana Ilaahay barakaa u geliyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa isaguna waxa uu deeq lacageed oo dhan $3,870 ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha. Deeqdan ayaa waxaa ku soo deeqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad.
Lacag dhan $3,850 oo laga soo diray dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Lacagtaas oo uu soo diray Xasan Nuur Kooshin, oo isagu mas-uul ka ahaa kana soo ururiyey jaaliyadda gobollada Awdal Salal ee magaalada Riyaad, anigana ay soo wakiisheen inaan ku wareejiyo guddida taakuleynta abaaree gobollada Awdal iyo Salal. Lacagtii waa taan wareejiyey.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar lacag 3,850 oo loo soo wakiishay waan kala wareegnay. Waad aragtaan inuu ii dhiibayaba.
Dhanka kalena haweenka ku nool gobolkan Awdal oo iyagu kaalin laxaadle ka geystay gurmadka abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeq dhara u qaybiyey haweenka ku nool deegaanka Carawareen ee gobolkan Awdal, deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada ee abaartu sida xun u saamaysay. Haweenkan oo deeqdani ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalihii qurbajoogee noo soo dira lacagta horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad wixii aad noo soo dhiibteen, aad noo soo igmateen, oo idinka arkaya dadkeennii bay gaadhay. Intaanu ku iibina waa lixdaa aytama hore u Soo sheegay guddoomiyaha beesha Carawareen, waa waxa weeye garow, waa sonkor, waa baasto, waa caano, waa timir, waa saliid. Aad baad u mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Waxaan kaloon sidnay dhar aanu ay noo soo dhiiween haweenkii iyo xaafadahayga baan ka soo qaadnay oo maxay googoradalo duruuc leh oo dharkii ciyaalka leh ayaanu sidnaa oonu u qaybinaynay.
Dadkii loo qaybay iyaguna halkaasi ka mahad celiyey.
Haweenka ururka haweenka ee noo keeneen mutadawiciintaana waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii hadhayna dee waxa deeqda Ilaahay baa bixiya, wixii kalena noo kaali karo ee in la soo gaadhsiiyana waan u baahannahay.
Ilaahay baa mahadle. Ururka maxaan ku dhahay haweenka mutadawiciinta ee noo keenay maxaan ku dhahdaa raashinka iyaan Ilaahay iyaa mahaddaana leh, waanan ka guddoonnay.
Rakiin Jacfar Xaaji Bashiir, telefishinka qaranka, magaalada Boorama.
Dugsiga Gacmo Dheere ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kusoo dhaweeyay arday ka socotay xarunta gobolkaasi Togdheer ee Burco, iyaga oo la qaadan doona kulan aqoon isweydaarsiya.
Maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta dugsiga Gacmo Dheere oo ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen dhigooda dugsiga Qaadi Maxamuud oo ku yaala xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco, kuwaasi oo booqasho saaxiibtinimo iyo mid waxbarashaba la yeelan doona dugsiga Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntaasi ayay hadallo kooban iyo isbarashaba isku weydaarsadeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda labada dugsi.
Waxaanu soo dhowaynaynaa dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud, gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco. Waxaana soo dhowaynayaa dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere, magaalo madaxda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud, gobolka Togdheer, Burco, waxaan halka mahad ballaaran uga jeedinayaa xildhibaan Cabdi Cali iyo maamulaha dugsiga Gacmo hoose dhexe Gacmo Dheere, Iid Axmed Jaamac Cabdi. Dugsigan Gacmo Dheere waa dugsi markii hore la odhan jiray 12-ka Oktoobar. Maalintii aanu magaca boodhka u samaynaynay macallimiintii lagu xidhay baan ahaa ee la yidhi waa maxay Maxamed Xasan Aadankaanu sheegayaa iyo Gacmo Dheerahani. Maanta waa ii wadaniyad midhihi aanu taagnay inay maanta nagiga hor yimaadaan haleeyo dusheeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jaamacadda Admas University ayaa tartan kubadda cagta waxa ay u qabatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Maamulka jaamacadda Admas ayaa tartan kubadeed ay ugu talagaleen inay isku bartaan iskuna dhex galaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ugu qabtay garoonka Ciyaarsame ee magaalada Hargeysa. Tartan kubadeedkani ayaa waxaa ku wada tartami doona 12 kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi leedahay. Ugu horeyna waxaa ujeedada laga leeyahay tartankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Mudane Xuseen Cabdilaahi Maxamuud. Waxaanu tilmaamay ujeedada ay ka leeyihiin tartankani iyo in ay ugu talagaleen in ay ardaydu isku bartaan oo ay isku dhex galaan, isla markaana waxa uu ardayda ku booriyey inay shuruucda kubadda u yaalla ilaaliyaan inta ay ku guda jiraan tartankani.
Hormuud baynu noqon doonaa jaamacaadka waddanka waxyaabaha loo yaqaano extra curriculum activities. Not only inaad kalaasun timaadaan aad ka baxdaan, kalaasun timaadaan aad ka baxdaan, laakiin wixii hadda ka bilowda waxyaabo badan oo tani ka mid tahay. Sportsku waa mid ka mid a waxyaabo badan oo kala duwan baynu ku tartami doonaa haddii Alla idmo. Hadday xagga dhaqanka tahay oo wiig baa inoo soo socon doonaa sugaanta iyo dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa gabayada iyo wixii la halmaalaa Soomaalidu waxay hidiyaha iyo dhaqanka u lahayd lagu qaadan doono. Barnaamijka aynu maanta u joogno, aynu halkan ku furayno ama aynu ku daahfurayno, waa kubad, waa xamaasad badan tahay. Inaydaan isiloobin baa laydinka fadhiyaa, inaydaan iloobin milgaha ay leedahay kubaddu, ood ixtiraamtaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ee u deggan kubadda, inaad ixtiraamtaan aad bay muhiim.
Ilyaas oo ah qabanqaabiyayaasha tartan kubadeedkani ayaa isna xusay in tartankan ujeeddada ay jaamacadda Admas ka leedahay ay tahay in la isku dhex galo. Cabdiraxmaan Cumar Awga oo ah maamulaha garoonka tartankani ka dhacayo ee Ciyaarsame ayaa ardayda ka qaybgalaysa tartan kubadeedkani kula dardaarmay inay akhlaaq wanaag la yimaadaan, islamarkaana ay raacaan shuruucda u yaalla kubadda iyo garoonkaba.
Gabagabadii tartan kubadeedkani waxaa si rasmi ah u furay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admaas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, waxaana ciyaartii u horreysay fooda isku daray kuliyadaha accountingka iyo economiga oo ciyaar xamaasad badani ay dhex martay, waxaanay halkaasi guusha ku raacday kuliyadda economiga oo 6-2 kaga badisay kuliyadda accountingka.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayna warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.